Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada taxniin nolosheeda Moon. Waan ogay saaxiibyaal in muddo inaa kala maqnaan, hadartan waa soo laabtay. Waxaan wadaa taxniya aa jecladeen, sidoo kale anime cusub lawaanii bilaawi rabaa asxaabiya si ugu raaxaysatiin, maadaama waqtiyo badan aa kala maqneen. Ee video nii bilaawin soo noqoshadii darteeda, videon waa inaa halkii la gaarsiisin inta video kale aan kusoo darin. Qaybta hore waxay noo joogtay Moon oo dayax wado. Si lama filaan ayaan arkayna inuu kusoo weeraraya ciidamada jiniya, kuwaasoo hadartan doonaya inay qabsadaan Moon markabkiisa. Boqorkooda ayaa ku amray, wuxuuna sheegay inay kasoo qaadaan Moon katiinka wata, katiinkaasoo lagu gali karo dhulka xorta ah. Ciidamada soo dirsaday aad bay ugu badnaayeen, iyagoo hadartan isku hareeraya dhanka dayaxa. Boqorka jini iyo dragonka way naxayaan. Dragonka ayaa bilaabay inuu ku qaliyo Moon, isagoo sheegay in ciidamada aad ay ugu badan oo meeshan oo ka wado. Balse Moon ayaan arkayna in dayaxa uu maamulayo, isagoo fahamsan in khatar kaleeto ay soo socoto, wuxuuna doonayaa in hadartan uu ku baabi'iyo awoodda dayaxa. Sidoo kale halkaas waxaa joogay jini weyna, kaasoo ciidamadiis ku fasaxaya in hadartan markabka ay burburiyaan. Dhan kale waxaana arkaynaa Moon hadartan uu fahmaya khatartaas, wuxuuna isticmaalaya awooddiisa dayaxa, isagoo bilaabay inuu isticmaalo awoodda iftiinka. Isla markaas waxaa shaqaynaysa awoodda dayaxa, iyadoo bilaabaysa in hadartan ay baabi'isay jiniya. Jiniya ma u adkeysan karin iftiinkaas, halkaasina bilaabay inay ku dhintaan. Laakiin isla markaana arkaynaa ciidamada jiniya hadartan inuu bilaabay inuu u yeero, isagoo u sheegay in hadartan dib ay u soo noqdaan, waayo wuxuu ogyahay Moon hadartan ay la dagaaltami karin. Moon wuxuu bilaabay in markabkiisa hore uu wado, isagoo hadartan u malaynaya in weer kale ay kusoo qaadi doonaan. Balse Moon isla markii wuxuu fahmayaa in khatar kaleeto ay jirto, waayo wuxuu arkayaa jiniyadan hadartan dibgurse ee uu sameynaya ee galal ee uu noqonaya. Markaasuu yidhi, "Maxaa qaldan oo dhaya? Waxaan u malaynaya oo dhaya qorshe kale inuu damacsan yahay oo dhaya. Jiniyan wuxuu doonayaa katiinkan oo dhaya, ma laga yaabo dhaya inuu ka tago oo dhaya." Taasna runtiisii ahayd. Jini wuxuu bilaabay inuu qoslaysto, yidhi, "Wiilyo oo dhaya, aad baa u fikiraysaa oo dhaya." Sidoo kale wuxuu fahmayaa in hadartan Moon oo yahay qof aqli badan oona si dheeldheel ah lagu dili karin. Markaasuu yidhi, "Waa inaan isticmaalnaa plan B." Dhan kale waxaan arkaynaa Moon inuu hadartan oo ka baxaya dhulka jiniya, isagoo hadartan isticmaala awoodiisa dayaxa. Moon waxaa su'aal weydiinayaan boqorka jiniya, isagoo yidhi, "Hadartan sida ma ugu badbaadin oo dhaya jiniyaas oo dhahaleysta badan oo dhaya?" Moon wuu ka fikiraya, isagoo yidhi, "Waxaan u malaynaya oo dhaya in wax kaleeta ay damacsiin oo dhaya, ama wax ayaa jira oo dhaya, khatar ayaa soo socota oo dhaya." Sida hadartan Moon sheegayay, jiniyaha meesha ma ka tegin ee waxay ku dhignay markabkiisa hoostiisa. Dhan kale waxaan arkaynaa Moon hadartan inuu bilaabay in markabka xawaaro oo wado, sidoo sheegaya Moon in hadartan oo khatar ay jirto. Isla markaana arkaynaa cirka dhan inuu onganka ka dhacayo. Moon wuu yaabaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa boqorka jiniya iyo hadartan dragonka inay baqayaan, waxayna fiirinaya cirka, iyagoo hadartan arka waxyaabo la yaab leh. Dragonka sagaalka magax leh isagoo hadartan bilaabay in Moon uu soo filiyo, sidoo kale shimbirta dahabiya. Moon intuu yaabuu yiri, "Shimbirtan dabka oo dha dragonkan oo dhaya sidee ku midoobi karaan oo dhaya?" Ongaga badan ayaa ka dhacay cirka. Dragonka ayaa bilaabay in hadartan uu firiyo Moon. Marka jini ayaa u sheegay kuwa inay doonayaan inay la dagaaltamaan. Isla markii waxay isticmaalaya awoodooda ongaga, iyagoo kusoo gumaya markabkooda. Moon markaas wuxuu isticmaalaya awoodiisa dayaxa, isagoo hadartan bilaabay inuu gaasaan uu sameeyo. Sidoo kale waxaan arkaynaa ongaga inuu aad u badnaa. Moon xitaa uu xamilweynaya. Markaasuu yiri, "Waa inaa celiya oo dhaya intay gaasaanka ay jebin." Moon wuxuu isticmaalaya awoodiisa ee isha dayaxa. Isha dayaxa waa awood aad u sareyso, waxayna awood u leedahay wax walba ka hor imaada inay burburiso. Awooddan arkayna markuu isticmaalaya inuu arkayo boqorka jiniya. Markaasuu yidhi, "Moon awoodiisa aad bay u sareysa oo dhaya, mana la dhegeysan karo oo dhaya. Moon maana oo dhaya qof hadartan ani aa yareysan karo oo dhaya." Sidoo kale wuxuu fiirinayaa Moon si u baabi'inayo. Moon isla markuu wuxuu dilayaa sagaalkii dragon, isagoo hal mar ku isticmaalaya awoodiisa. Hal mar ayuu baabi'inayaa, dhammaantood meesha ayuu ku dhimanayaan, hal mar ayaa la waanayaa. Taasoo hadeertaan la micno tahay in hadeertaan xore ay yihiin. Boqorka jiniga aad ugu farxaya, markaasuu bilaabay inuu la hadlo. Taasoo wuxuu arkayaa Moon hadeertaan oo timirtiisa oo hoos u dhaceyso. Markaasuu la hadlaya Moon, wuxuuna u sheegayaa in tamar badan oo isticmaalay, haddii kaleetana nafsadiisa qayb ka mid uu sii waanay. Moon ayaa yidhi, "Wax walbana dhaca waa inaa hela oo dhahay awoowayaasheeda oo dhaya." Sidoo kale wuxuu sheegay in hadeertan uu istaagi doonin. Markaas uu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa, isagoo hadeertan bilaabay inuu markabka oo dhaqaajiyo. Dragonka aad buu u baqaya, wuxuuna u sheegayaa Moon Louisna inay baraf ay sii noqon waaan, isagoo sheegaya inuu iska dayo awoodda dayax oo hadeertan Moon uu ku maamulayo. Balse Moon ayaa bilaabay in markabka uu wado, isagoo sheegaya in weli la gaaray in hadeertan uu joojiyo, wuxuuna doonayaa inuu helo waalidiintiisa. Xooli ayuu u wadaya. Salama filaan ayaa arkayna inay dhammaantood ay ka dhabaxeen dunida hadeertan ay joogaan, waxayna gaarayaan dunia kaleeto, dunidaasoo lagu magacaabo dunida aan la ogoleen. Moon markabkaasana arkayna intuu socdo waxay dareemaya wax la yaab leh, waayo dunida hadeertan kasoo horjeeda waa sida miyaaradii oo kaleeto. Moon wuxuu la hadlaya boqorka jini iyo dragonka, isagoo weydiinaya in dunida wax ay ka yaqaaneen. Moon ayaa yidhi, "Waxaan u malaynaya odhaya meeshaan hadeertan inay tahay meesha awowayaashii ay aadeen, sidoo kale meesha lagu sheego odhaya awowgey dhowalka odhaya, waayo macalinka ayaa horey ugu sheegay odhaya dunida sinay tahay duni mamnuuca, qofkii gala odhaya lagama yaabo odhaya si fudud inay ugu soo baxdo. Waa in hadeertan aan galna odhaya dunidaas odhaya." Markabkooda u dhowaanaya. Moon waxaa ka yaabinaysa markastoo markabkooda dayaxa uu u dhowaaday in hadeertan oo katiinkiisa oo iftiimay, katiinkiisa uu tilmaamaya in hadeertan uu ka horeeyo dhulka nabadda ah. Moon ayaa la yaabay, wuxuuna yidhi, "Dunida hadeertan aan la ogoleyn miyay ka tirsan tahay dhulka xorta oo dhaya ee Freelance oo dhaya?" Kaas markabkiisa ayaa soo dhawaanaya. Dhammaantood waxay u malaynaya in hadeertan gaashaankan uu celinaya, laakiin gaashaanka miyaaradda ayna arag. Markabka Moon ayaa bilaabaya inuu soo bixiyo erey sixir ah, ereyadaas oo dhawaaqayaan. Markabka Moon oo la yaabaya, waayo wuxuu fahmayaa in hadeertan xiriir oo ka.
ka dhexeeyo awoodda dayaxa iyo miyaaradani. Si lama filaan arkayna inuu haddatan si tartiib tartiiba u dhaabaxayo. Moon uu aamin waanaya, markaasuu yidhi xiriir maa ka dhexeeyo hodhaya. Ugu dambeyn waxaana arkayna albaabka in wadda uu furmayso, wuxuuna bilaabay inay gudaha ay u galaan. Markay gudaha u galeen, waxay u malaynayeen in gudaha ay tahay meel mugdi ah, balse wax ka yaabaya ayaa arkayeen. Intii sida waxay arkayaan inay ku ilaalisiin awood sixir ah, awooddaas oo ilaalinaysa. Sidoo kale waxay arkayaan duni badan. Halkaas ay bilaabeen inay fiiriyaan, waxayna arkayaan biyo meel ku hareeraysan, iyagoo u malaynayeen dhulka nabadda ah. Waxayna bilaabeen inay dhahaan waan helnaa dhulka xorta ah. Balse arrinta ugu yaabka badan waxay ahayd intii sida waxay arkeen wax la yaab leh. Sidoo kale waxay arkayeen sanduuqyo isku xirxiran, sanduuqyadaas markasta ay u dhowaadaan ama markasta uu soo dhowaado dayaxa, kuwaas oo isfuraya. Waxayna fahmayeen inay alxiraara ay tahay furahan hadeertan oo furayo waa dayaxa. Moon wala yaabaya, markaasuu isweydiinaya awoowayaashiisina hadeertan inta ay soo marin. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu ka fikiro Moon, talow iyaga hadeertan ma fiican yihiin, ma joogaan dhulka xorta ah? Intii hadlayna arkayna in boqorka jiniga inuu weydiinayo su'aal, meeshaani ma aragti weliga Allahay? Boqorka jiniga ayaa yidhi weligay ma arkin oo dhaya, waxaan u malaynaya oo dhaya inaad soo gelin oo dhaya dhulkaa raadinayso oo dhaya. Moon oo dhaya, waxaan u malaynaya in waalidiinta aad la kulmi doontid. Moon wuxuu bilaabay in markabkiisa oo waday. Intiisaan arkayna iftiin uu soo muuqanay. Dhammaantood waxaan arkaynaa rajo inay galayso. Dhammaantood wax ka yaabaya ayay arkayaan. Waxay arkayaan duniya aad u weyn, dunidaas oo dartaan oo ka duwan dunida ay ka yimaadeen. Sidoo kale waxay arkayaan dunida inay waxyaabo badan isku dhex yaacsan yihiin, wayna la yaabaya iyagoo bilaabay inay fidhaan. Waxayna isweydiinayaan inay tahay dunida xorta ah ee nabadda. Boqorka jini ayaa hadalkiisa soo dhex galaya isagoo yidhi tani waxaan malaynaa wadhaya qayb ka mid a wadhaya dunida xorta oo hodhaya maana wadhaya, waayo ana buug ayaan ka akhriyo wadhaya, dunida soo duni nabada wadhaya, dagaal ma ka jiro wadhaya. Sidoo dadka ku nool dunidan waa la baabiyey, dagaalaya lagu baabiyey. Moon iyo boqorka jini markaas ayay fahmaya, iyagoo isweydiinaya waa kuma wadhayaan qofkay baabiye wadhaya dunidan wadhaya, macquul matay wadhaya dunidan ana wadhaya in dadku nooleen. Markaasay bilaabeen in hareeraha ay fiiriyaan, waxayna ka weynayaan qof ku nool dunidani. Dunidan waxay u egtahay duni la baabiyey. Isla markaasana arkayna Moon oo isweydiinayo kii ka bixin dadka ku noolaa dunidan oo dhaya, waxaan u malaynaya oo dhaya in la baabiyey dhammaantooda mise inay ka dhunteen dunidani. Si lama filaan ayaa arkayna boqorka jini oo arkaa dhagax meesha si uu tilmaamayo Moon. Wuxuu u sheegayaa dadkii ku noolaa in meeshan lagu baabiyey. Sidoo kale wuxuu xasuusinayaa dhacdadiisa ka dhacday boqortooyadiisa, isigoo yidhi waxaa jiraan oo dhaya dad wuxuu soo dhigaya kuwaasaan u ogoleyn oo dhigaya dadka inay si nabad ay ku noolaadaan. Xasan waxay xasuus u gelinaysaa markuu arko guryadan burbursan, isagoo yidhi waxaan rabaa wadhaya inaa maalin uun ka arsado odhaya dadkaas oo dhaya, waayo dhulkii ayay burburiyeen oo dhaya. Moon markaas ayuu fahmaya boqorka jini xanuunkiisa ayaa sidoo kale algelinaya, isagoo yidhi waan oga oo dhaya in xanuun badan aad soo marto oo dhaya, balse hadda waxaan u baahan oo dhaya in wax yar caddeyn ah helno oo dhaya. Sidoo kale waxaan u baahan oo dhaya waalidiintii inaa helo oo dhaya. Daraagoonka ayaa la hadlaya Moon, wuxuuna ku yidhi Moon, ma laga yaabaa hooyada aabbahay inay dhinteen oo dhaya, waalidiinta ay ku jireen dad kala dilo oo dhaya? Waxaan u malaynaa oo dhaya meeshan meel aan usii dhaafna ma jirto oo dhaya, aan dib u noqono. Moon isla markuu hadalkaas maqlo qalbigiisa ayaa jabay, waayo haddatan baawarka keliya oo ku socday waxay ahayd inuu hooyadiisa aabihiis u helo oo dhulka xorta leh oo helo. Laakiin markuu maqlay in haddatan waalidiintiisa ay dhinteen ayna noolin, Moonna meeshaas ayuu ku nijabayaa. Balse si lama filaana waxaan arkaynaa iyadiisina kasoo muuqanayso, iyadoo bilaabaysa inay ilinta ay ka tirtirto, iyadoo uu sheegaysa inuu ka tirsan yahay qoyskooda oona welwelin. Moon markaas ayuu fahmaya qoyska dhabta inay tahay waalidiintiisa, isagoo yidhi aniga halkan waxaan u madowdhaa ooyaasi inaa helo dhaya, muu imaan oo dhaya hooyadii aabihii oo dhaya, man rabi oo dhaya dhulka xorta oo dhaya. Qoyska dhabta waxaa oo dhaya waalidiinta kusoo korsadeen oo dhaya, kuwaas oo kaa dhigteen ilmahooda. Tani waxay u noqonaysaa baawar cusub oo hadeertan Moon uu kusii dagaaltami doono, isagoo doonaya in hadeertan uu aado. Moon wuxuu isticmaalayaa isiis rabaaniga, isagoo doonaya in hadeertan uu arko dunidani wax ka dambeeya. Si lama filaan wuxuu arkayaa gidaar sixira, gidaarkaas sixirka hadeertan ka celinaya dunida kaleeto. Moon wuu la yaabaya, wuxuuna arkayaa kubada sixira, kubadaha sixirka oo iftiimaya. Sidoo kale wuxuu arkayaa kubadaha sixirka dhexdeed waxaa ku jiray wax yar oo dab ah, kuwaasoo awood u leh awoodda qoraxda oo kaleeto, kuwaasoo awooddeeda aad u sareysa. Moon intuu la yaabo ayuu fiirinaya, wuxuuna yidhi tani macquul maan oo dhaya, sidii hadeertan kubadan lagu xiri karaa oo dhaya wax yar awoodda qoraxda oo dhaya, waa sixir oo dhaya, waxaa sameeyey oo dhaya dad oo dhaya, dadkaasoo doonaya oo dhaya in dunidan la gelin oo dhaya. Wuxuuna arkaya eray sixir oo ku wareeraysan, isagoo la yaabaya Moon. Sidoo kale waxaa ka yaabinaysa kubadda inay keligeed ay ahayn, ee kubado badan ee meesha ay ku xiriirsan yihiin, kuwaasoo dartan leh ereyo sixir ah. Moon wuxuu fahmayaa mid walbo dartaa inay leedahay ereyo, ereyahaasoo ah ereyo aan la fahmi karin. Sidoo kale Moon wuxuu fahmayaa in kubadda ay ahayn keligeeda, inay badan tahay. Moon la yaaba, wuxuuna yidhi see macquul ku tahay? Si lama filaan wuxuu arkayaa gidaarka. Boqorka jini ayaa yidhi waalidiinta mala yaabo dhahay in gudahan ay ku jiraan oo dhaya. Sidoo kale wuxuu weydiinaya awowayaashiin ay ku jiraan. Moon ayaa bilaabay inuu si isticmaalo awoodiisa, wuxuuna arkayaa gidaar la jebiyey, isagoo bilaabay inuu fiiriyo. Boqorka jini ayaa weydiinaya maaragta oo dhaya dhagaxyada ilaalin oo dhaya tuulada oo dhaya, maba arki oo dhaya. Balse Moon ayaa isticmaalaya awoodiisa, wuxuuna ka arkayaa in keymaha ay ku jiraan. Markaas uu fahmaya in awowayaashii ay isticmaaleen. Sidoo kale wuxuu bilaabay Moon inuu si isticmaalo awoodiisa. Si lama filaan wuxuu arkayaa awowgiisa oo ah awowga mundarka, kaasoo isticmaalaya awoodiisa, wuxuuna ku jebiyey darbiga isagoo data isticmaalaya awoodiisa. Sidoo kale wuxuu arkayaa Awoowiis dhagoolka kaasoo isticmaala awoodiisa qalinka isagoo ku jibinayo. Sidoo kale eeyadiis meesha markay raadsan waxay isticmaalaysaa awoodeeda. Sidoo kale waxaan arkaynaa awoodiisa la bilaa isagoo isticmaalaya seeftiisa, wuxuu kala jaraya derbiga, iyagoo ku guuleystay in haddatan gudaha ay galaan, waxayna bilaabeen inay ugu socdaan dunidaasi. Muun wuxuu fahmaya khatartaasi, isagoo ogaanaya xitaa awoodiis madax tuulada xataa inuu meesha uu ku jiro. Awoodiyaasha dhammaantood waxay ku gudbeen meeshaani. Waa iyaga weli way nabad qaban oo dhaya, waa ina helaa oo dhaya sida ugu dhaqsiya badan oo dhaya aana kusoo celiya oo dhaya tuulada oo dhaya. Balse Muun wuxuu arkayaa kubada kuwaasoo iftiimaya, kuwaasoo ka raraysan tuuladan. Sidoo kale wuxuu arkayaa in haddatan mid walba xaraf gooni oo ku qoraya. Muun ayaa isweydiinaya maxay ka samaysan tahay wadaya arrintan oo dhaya, isagoo la yaaban arrintaas wuxuu dareemayaa khatar kaleeto. Khatarta weyn waxay ahayd Muun dayaxiisa inay kasoo hoosbaxayaan jiniyo, jiniyahaas awoodooda aad u sareysay. Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu la socdo taliyahooda si uu haddatan u sheegaa in ay imaadaan dhulka xorta ah. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu ciidamihiisa dhammaantood isku yeero. Muun waa la yaabaya, wuxuuna fahmayaa in ninkan qorse oo ka damacsanaya. Markaasi uu bilaabay inuu fahmo, wuxuuna yidhi hore inuu oga odhaya inaad soo dhacdo odhaya markabkiya. Laakiin silama filaan aan arkayna boqorka jini isoo la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay ugu dambeyn waxaan imaanay dhulka xorta oo dhiga anaga ciidamadiis dhammaantood. Waxaan arkaynaa inuu hambalyeynayaan, aad bayna ugu farxay arrintaasi. Muun wuxuu bilaabay inuu fidiyo dhammaantood, aad bay ugu badnayn waa la dagaal hadduu dhaho awoodiisa ayaa qaar ka mid ah ayaa ka dhumi lahayd. Laakiin si lama filaan arkayna inuu doonin boqorka jiniya in hadeertan oo la dagaaltamo Muun. Meesha uu la dagaaltami lahaa wuxuu doonayaa in dhulkan oo qabsado. Si ciidamadiis wuxuu bilaabay in hadeertan uu isku keeno. Markaasi uu yeeraya inay galaan, wuxuuna arkayaa meeshay jebina Muun awoodiyaashiisa, isagoo bilaabay inuu sheegay in hadeertan albaabka seegi galaan. Ciidamada aad bay ugu farxayeen, iyagoo faraxsanaya bilaabay inay hadalkiisa yeelaan, iyagoo bilaabay in hadeertan ay ka galaan meesha albaabka oo jabsanayo. Muun waxa uu biindaayo ka eegaya daraagonka ayaa su'aalo weydiinaya Muun. Muun, adiga ma ka celinaysa miyaa oo dhaya, ma la dagaaltamayna miyaa oo dhaya, ha u ogolaan oo dhaya dadkaas inay gudaha ay galaan. Balse Muun ayaan arkayna inuu u jawaabeen. Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu ka hadlayn boqorka jiniga, isagoo bilaabay inuu raaco ciidamiisa, wuxuuna doonaya in hadeertan uu hormaro. Laakiin qaar ka mid ciidamiisa ayaa ugu hormaraya, waxayna bilaabay inay gaaraan dhankii keymaha. Laakiin si lama filaan ayaa arkaynaa boqorka jiniga uu maliyay inuu guuleystay, isagoo hadeertan faraxsanaya oo bilaabay inuu ciidamadiisa isku yeelo. Laakiin ciidamadiisa dhammaantood waxaan arkaynaa qaar ka mid ah inay ku dhacay dabinka, waxayna daawanayaan gaashaan qarsoon. Gaashaankaas hadeertan bilaabay inay soo kiciyaan ereyada sixirka, ereyadaas oo bilaabay in hadeertan ay kor ugu iftiimaan. Muun ayaa yidhi haa, waxaan sugaa oo dhaya, waa kan oo dhaya. Mid ka mid ayaan arkayna inay isku daya inay taataan, laakiin si lama filaan arkayna iftiinna kasoo baxayaan. Iftiinkaas ayaa bilaabay in dhammaantood oo baabi'iyo. Muun ayaa bilaabay inuu dhaho haa, waxaan ogaa oo dhaya in wax qarsoon ay jiraan oo dhaya, erey sixir ay ku xirnaan oo dhaya, ereyadna fahmi waayo oo dhaya wixii ka samaysnaa oo dhaya. Laakiin hadeertan waan ogaado oo dhaya, waa kubad sixir oo dhaya oo loo talagalo oo dhaya inay ka ilaalin oo dhaya qof inuu gudaha galo oo dhaya. Markaasuu u sarxiyaa. Tani waxeeda oo dhaya qorshihii qayb ka mid oo dhaya inaa ku tijaabiyo oo dhaya iyaga oo dhaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa ciidamada jiniya bar ka mid in mees lagu baaminaya. Jiniga ayaa bilaabay inuu qaliyo isagoo yiri Muun waa iqiyaamta oo dhaya, wuxuuna bilaabay inuu dhaho mar kale sida ku kalsoonaa kara oo dhaya adiga oo dhaya cunug khiyaamada badan oo dhaya. Wuxuu isku dayay in meesha oo kasoo baxsay isaga ciidamadiisa, laakiin isla markaan arkayna kubada inay hareereynayaan. Inta uu yaabka badan waxay ahayd kubada in haddatan xitaa ay u ogolaanin inay ka baxaan, iyagoo bilaabay inay ka hareerayaan dhankii albaabka. Muun inta yab ayuu yidhi sidee macquul ku tahay odhaya kubadaha ma loo sameyn oo dhaya qofka gudaha in haddatan ay ka ilaaliyaan oo dhaya. Xitaa waxaa loo diiday oo dhaya qofka gudaha ku jira oo dhaya inay banaanka kusoo baxeen oo dhaya, taasoo hadeertan oo adkaanaysa oo dhaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa boqorka jiniya markaas isku daya inuu isticmaalo awoodiisa, waayo Muun hadeertan wuxuu ogaaday in dibin oo geliyey. Markuu arkay in hadeertan banaanka oo bixi karin, wuxuu go'aansaday inuu galo boqortooyadiisa jiniya, isagoo hadeertan doonaya inuu halkaasi kusoo xoogeysto. Balse si lama filaan arkayna kuulaha sixirka inay kiilin, waxayna isticmaalaya awoodooda iyagoo bilaa inay kasoo dabagalaan, waxayna ku dilayaan meeshaasi. Muun la yaabay, wuxuuna arkayaa boqorka jiniya oo halkaas ku baaba'ay, isagoo hadeertan qeylinaya, wuxuuna ku codsanaya in Muun oo badbaadiyo. In waxayd arrin laga naxo. Halkaasna arkaynaa boqorka jiniga iyo dragonka iyo Muun way la yaabayaan, waxayna arkayaan jiniga weyna hadeertan ina meeshaas uu ku baabi'isay ciidamadiisa. Muun ayaa yidhi hadeertan waana ogaado odhaya, waxaan u baahan odhaya qorse kale inaa keeno odhaya si aan u galo odhaya dunidan xiran. Layaab kale waxay ahayd duurkiina hadeertan sidiis nabad uu ku noqonay. Kuulaha sixirka waxay bilaabeen in keymaha ay galeen iyagoo isqarinaya. Muun wuxuu fahmaya in tani ay tahay dibin, markaasuu fahmaya in qaab kaleeto ay sugayaan, wuxuuna go'aansanayaa in xeelad kale oo keeno. Boqorka jiniga ayaa bilaabay inuu fiiriyo isagoo yidhi waan ugu odhaya arrintan odhaya. Muun ayaa isweydiinaya xal uu ku gali karo inuu hadeertan oo helo. Waa qasab inuu gudahaas oo gala. Boqorka jini ayaa yidhi haa, waa hal xal ayaa jiro oo dhaya. Qaybtayna xiisaha badan intay ku dhamaatay. Haddaad inta soo gartay video like noo saar. Haddii taa markaa ugu horeysa channelka soo booqatay, subscribe gambaleelka fura si aan waqti daawada ugu wareey qaybta xigto.